Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aan caawa idin hayo waxaa ugu dooroon ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo maanta dib ula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ku sugnaayeen saacadihii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in tiro ku dhow 100 dagaalamo lagu dilay deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda federaalk oo shaacisay in madaxweynaha Puntland uu diidan yahay in dowladda ay ka caawiso dagaalka Daacish. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo amray howlgal laga fuliyo Daanta Galbeed. Iyo Suudaan oo u yeertay safiirkeeda Kenya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa habeen Jimco ay baxeyso, Sabti ayaa soo galaysa. Taariikhda waxa ay dul taagan tahay 21-ka bisha labaad Febraayo sanada 2025. U diyaar garooba qodobadii aada hordhac ku maqasheen faahfaahintooda oo dhammaystiran, islamarkaana uu idinla socodsiiyo anigoo ah Abuukar Maxamed Keenaan. Aan ku bilaabo, ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa maanta dib ula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo 24-kii saace lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kadib markii shalay kooxda Al-Shabaab ay weerar ku ekeeyeen ilaa iyo 5 deegaan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa deegaanada qaar kula wareegay dagaal, halka kuwo kalena ay si nabadgelyo ah ay ula wareegeen maadaama aysan ku sugnayn ciidamo ka difaaca. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo saacadii lasoo dhaafay waday abaabul ciidan ayaa kooxda dib ugala wareegay deegaanadii ay ku sugnaayeen oo kale ahaa degmada Ceelbaraf, deegaanka Daarunimca, degmada Alkawthar iyo sidoo kale Ceel Cali Axmed oo Al-Shabaab weerar aada u culus ay ku qaadeen. Goobaha ciidamada dib ay ula wareegeen haatan waxaa ka soconaya howlgallo amni xaqiijin ah, kuwaasi oo lagu baacsanayo xubnihii shabaabka ahaa ee isaga baxay deegaanada markii ay ka war heleen in ay kusoo wajahan yihiin cudud ciidan oo aada u xoogan oo isugu jira kuwa dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Dhanka kale, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Sheekh Abuukar Macalin oo tegay deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo Al-Shabaab weerar ku bilowday qaraxyo ay shalay aruurnimadii hore ay ku qaaday, ayaa sheegay in halkaasi kooxda lagu gaarsiiyo jab xoogan, islamarkaana ciidamada deegaanka oo keliya ee halkaasi ku sugnaa ay dileen tiro ku dhow 100 dagaalame oo Al-Shabaab ka tirsanaa. Waa kan afhayeenka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Joogno waa masaajidka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dad ayaa xoo ahaay oo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ka tirsan ama gacan saar la leh ayaa been abuur dadka Soomaali ka dhaadhiciyey. Shacabka Soomaaliya waxaa leenahay masaajidka gadaasheena ayuu yaalaa oo ku yaalaa. Sidaasoo kale baktigooda oo ka badan 100 dhagarqabe ayaa halkaa wada daadsan. Waxaan rabnaa marka maadaama Facebookii iyo ama xoo ahaa aaladaha internetka aan loo ogoleen baktiga ama dhiigga, waxaan rabnaa shacabka Soomaaliya in Telegramka ay kala socdaan baktiga kooxaha argagixisada ee lagu laayay halkan iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliya inta qalbigooda wanaagsan yahay inay ku bishaaraystaan in guulo waaweyn laga gaara kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan, bacd Allahina waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka oo ah xaquudirir difaacanaya diintooda, dadkooda iyo dalkooda, ayagoo ka difaacanaya kooxaha maafiyada ah, maafiya diimeedka ah ee lagu magacaabo Al-Shabaab. Waxaan leenahay man laa yashkuri naasa laa yashkurullah. Idinkana waa idin mahad celinaynaa. Guulaha waaweyn oo laga gaaray kooxdan waxaa ka mid a in masaajidkan Ceel Cali Axmed ay qaraxyadan u geysteen ciidankii ay ku adkaysteen, ka bixi diideen, dagaalameen, xalal isu soo laabtay, dhagarqabayaalka laga dilay, baabuur tiro badan laga gubay, sidaasoo kale mootofekon gaarayso ilaa 10 laga qabsaday oo laga qaniimaystay, qoryo ka badan oo isugu jiro hubka culus iyo hubka fudud, AK-47 iyo qoraga loo yaqaana AK BKM iyo 7, hubka culus in laga qabsay kooxda khawaarijta, hubkaasoo gaaraya 100. Marka waxaan leenahay waxaa ku cibaadaystay dadka deegaanka oo Cali Axmed degan iyo dadka kale walaalahooda uu soo gurmaday oo isaga yimid dee Budbud iyo xooha Hiiraan, degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan.
Dadka isaga yimid ayaa halkan ku dagaalamay, kulana dagaalamay kooxda Khawaarijta.
Geesta kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo wareysi gaar ah siiyey warbaahinta VOA laanta afka Soomaaliga ayaa sheegay in maamulka Puntland uu diiday caawinaad ku aadan in dowladda federaalka ay ku garab siiso dagaalka Hilaac ee lagula jiro kooxda Daacish ee buuraleyda Calmiskaada. Wasiirka ayaa sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu xiray albaab kasta oo dowladda federaalka ay ku caawin lahayd. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ku garab istaagayso dagaalka Daacish saanad military iyo adeegyada caafimaadka ee ciidanka. Hadalka wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowr mar maamulka Puntland dowladda federaalka uu ku eedeeyey inay iska indhatirtay in ay ku garab istaagto dagaalka Daacish ee ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa warkii 24-ka saac ee Risaala TV oo caawa idinla socodsiinayo anigoo Abuukar Maxamed Kenaan. Tan iyo intaa ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, nabadgeliyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.